بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 62aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaadi التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله. فصل في بيان أحكام الظهار. فصل هذا كان فاصله في بيان أحكام الظهار، ظهارك أحكامتيسا عدينتيسا أيو فصل هاي. وهو ظهارك لغة حق اللغة العربية مأخوذ وحلقة سوقاتي من الظهر، dhabarka ayaa laga keenay, dahri oo dhabar ah. Wa sharcan, xagga shareecadana, tashbiihu zawji, zawjka sabihidiisa weeye, ama ninka inuu ku shabaho zawjatahu, xaaskiisa inuu ku shabaho, hayra albaa'ini, mid aan baa'ina ahayn furitaankeedana uu ku shabaho, bimacnaa rajciye ah, biunthaa, mid dhidig inuu ku shabaho oo lam takun aan ahayn xillan xalaal aan u ahayn, oo inuu guursado gayaan aan u ahayn, uusan awoodin. Wadihaaru, dihaarka, an yaquula waa inuu yidhaahdo sifadiisa, alrajulu ninka, lisawjatihi xaaskiisa waa inuu u dhaho, anti gabar yahay, calaya dushayda, ka dahri ummii, hooyaday baad ilaga mid tahay, iyo wixii la mid ah. Wa khusa wuu u gooni yeelay aldahru duuna albatni. Wa khusa wuu u gooni yeelay musanifka aldahru, dhabarka ayuu ku gooni yeelay, duuna albatni, calooshii sokadeed, maalan tusaale ahaan, lianna aldahra, dhabarka, mawdicu rukuubi, meesha waxaa waaye la kore weeye, mawdicu rukuub waa meesha la kore weeye fi daaba. Wazawjatu, zawjadana, markuubu zawji, zawjka waxaa waaye daabadiisii oo kaleeta weeyaan. Fa idaa qaala lahaa, hadduu u yidhaahdo, daalika arrintaas, ay anta calaya ka dahri ummii hadduu yidhaahdo, walam yutbichu usan raacinin, bialaaqi furitaan usan raacinin, saara caa'idan mid ku noqday buu la mid noqon min zawjatii xaaskiisa. Walazimatuhu waxaa laazimahaya xiina idin markaas iyada ah alkafaaratu, inuu kafaaro guto, wa hiya ayadana muratabatun mid isdaba taalla wey kafaarada. Wadakara wuu sheegay almusanifu qoraaga bayaana tartiibihaa, say isku daba taallana wuu sheegay, fii qowlihi hadalkiisuu ku sheegay: walkafaaratu, kafaara gudka, cidqu raqabatin, raqabo xoraynteeda way, raqabada oo mu'minatin, mu'minadoo Ilaahay rumaysay, raqabada oo muslimatin, mid muslimad oo diinta islaamka qaadatay oo Ilahay isku dhiibtay ah, walow biislaami axadi abaweyha, labadeeda aabba midkoodba ha islaama oo islaan ha ahaado, saliimatin, raqabadaasoo saliimatin ka hufan, min alcuyuubi, wax kasta oo nusqaan ah, cuyuubtaasoo cuyuubtii almudirati ee wax dhibaysay, foolxumada keenaysay ama keenaysay waxaa weye inay shaqayso, si fiican u shaqayso, waxaa waye cuyuubta u keenaysay oo dacfi ku keeni lahayd way. Bilcamali, shaqaday shaqaynaysa gabadha maarata adoontaas, iyo walkasbi, shaqada. Alcamal walkasbu waa cadfu tafsiir, waa laba isku mid way oo la isku fasiray. Idraaran, dhibitaan, bayinan cad, idraaran dhibitaan bay dhibaysaa ceebtaas, bayinan iska cad oo bannaanka yaal. Fain lam tajid hadduusan helin, fain lam yajid hadduusan helin, almudaahiru kii dihaaray oo xaaskiisa yidhi anti calaya ka dahri ummi, alraqabata, addoontii hadduusan helin qoortii u xorayn lahaa, qoortii almadkuurata ee la sheegay, bian cajasa waa inuuba ka cajiso oo awoodi waayo, canhaa qoortii xoraynteeda, xisan waxaa weeye xisi ahaan buu awoodi waayey oo maba haysto, maba awoodo dhaqaala, aw sharcan ama ahee waxaaba la hayninbo qoortii addoontii naftirkeedaaba la haynin, aw sharcan ama sharci ahaan buu u waayayo waa mawjuud laakiin isagaa baahan. Tan hore xisan waxay noqonaysaa addoontii daatadeedii baa la waayey. Waa sidii zamaankan hadda aan joogno, ma addoon baan haynaa la xoraynayo? Waa maya, maba daata ahaanba lama hayo, xisanba lama hayo. Aw sharcan ama sharci ahaanba lama hayo, oo sharci ahaan waxaa lagu haynin addoontii way tuurantahay, asagiiba awoodin, ma awoodo, asagaaba baahanbo, asagaaba nin baahan ah.
Fa siyaamu shahrayni, 2 bilood soomideed ayaa dusheeda ahaatay, mutataabicayni, isdaba xigto. Wayuctabaru, waa la fiirinhayaa ama laga waxaa weeye loo dayhayaa, ashahraani, labada bilood, bilhilaali, bisha bilashadeeda loo fiirin. Walow naqasa, hadduu nusqaamo bisha, kullun, mid kasta oo minhumaa, labada bilood ka mid ah, can 30 yowman, 30 maalin hadduu ka nusqaamo, oo yakuunu sawmuhumaa, soonkooda uu noqdo, biniyati kafaaratin hadduu noqdo, wayakuunu uu ahadadhe sawmuhumaa, soomkooda, biniyati alkafaarati min alleyli, habeen laga soo bilaabay, bimacnaa ishaara ilaa tabyiidki way. Walaa yushtaradu, loomana shardiyo, niyatu tataabuc looma shardiyo, fil asaxi, qowlka xooga badan shaaficiyada markaan qabanno. Fain lam yastadiic, hadduusan awoodin qofkii almudaahiru weeyaane, sawma shahrayni, 2 bilood inuu soomo, walow lam yastadiic tataabucuhumaa, tataabicooda yuusan awoodin fa idcaamu 60 miskiinan, 60 miskiin quudintooda ayaa dushiisa ahaatay, aw faqiiran, ama faqiir. Kullu miskiinin, miskiin kasta, ama likulli miskiinin, saasa afsaxa, likulli miskiinin, miskiin kasta, aw faqiirin, faqiir kasta, muddun, hal mud baa u sugnaaday, waa suus oo min jinsi alxabbi, xabadda jinsigeeda ah, oo yaanaha masagada wa xubuubta jinsigeeda ah, jinsi xabaddaasoo almukhraji la bixiyo, fii zakaatilfitri, sakaatulfitriga lagu bixiyo. Waxayna idin markaas iyada ah, fayakuunu, wuxuu ahaanayaa, min qaalibi quuti baladi lmukafiri, ka kafaara gudanhayo beledkiisa cuntada laga cunata u badan ayay ahaanaysaa. Ka burin, waxaa weeye sida qamadidii oo kaleeto, iyo wa shaciirin, heedi, laa daqiiqin, burkii maya, iyo wa sawiiqin, saloolkii maya. Wa idaa cajasa, hadduu awoodi waayo, almukafiru, kii kafaara gudanhayay, can ilkhisaali, sifooyinkii althalaai ee saddexda ahayd, istaqarat ilkafaaratu, kafaaradii way ku sugnaanaysaa, fii dimmati, qoortiisay ku sugnaani iyadoo murataba ah. Fa idaa qadira, hadduu awoodo, bacda daalika, intaa kadib, calaa khaslatin, hal qayb hadduu awoodo saddexdan soo sheegnay mid ka mid ah, facalaha, wuu samayn. Walow qadira, haba awoodo, calaa bacdiha, qaarkeed ba ha awoodo, oo waxaa weeye min hayr ilcidqi way, cidqii wixii ka soo haray qaarkeed buu awoodaa. Meesha waxaa weeye 60 miskiinan wuxuu awoodaa 30 miskiinan maalan, 30 miskiin wax siiyuu awoodaa. Ka muddi dhacaamin, cunto barhkeeda weeyaane, mud barhkiis, aw bacdi muddin, mud barhkiis. Ka muddi dhacaamin, mud buu awoodaa, aw bacdi muddin, mud barhkii buu awoodaa, akhraja, wuu bixin. Walaa yaxilu, xalaalu ma aha, lilmudaahiri, kii waxaa weeye haweenayda ka dhaartay, wad'uhaa, inuu u galmoodo, ay zawjatihi allatii taasoo daahara minhaa, xaggeeda uu iska dihaaray, xataa yukafira, ilaa uu ka kafaaro guto, bilkafaarati, kafaaradii, almadkuurati ee la sheegay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxaa weeye fasal ku saabsan dihaarka. Dihaarka luuqada carbeed waxaa laga keenay min adahri, dhabarkaa laga keenay, oo dhabarka meeshan ayaa waxaa la yidhahdaa dahri la yidhahdaa, dahriga meeshaas dhabar baa laga keenay. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa waa inuu ku shabaho ama u ekaysiiyo ninka xaaskiisa oo khayru baa'inka ah. Xaaskiisii oo baa'inka way ka tagtay, taas soo shuqulku ma laha. Khayru baa'in waxaan ka wadnaa haweeney rajciye ku jirto ama ma ahe xaasba markaa u eh, khayru baa'in taas way, oo uu ku shabaha xaaskiisa uu qabay ama rajciyada ku jirtay, oo uu ku shabaho waxaa weeye hooyadii ama mid dumarahoo asaga uusan geyin, uu geyin. Waxaan ka wadnaa maxaarimtiisa ah, hooyadii iyo walaashii, gabadhiisa iyo wixii lamida, eedadii iyo inuu anti calaya ka dahri ummii uu dhahun laazim aha, anti calaya ka dahri ukhtii buu dhihi karaa, waa dihaar ayadan. Walaashay baad ilaga mid tahay hadduu dhaho, wuu dihaaray. Hooyaday baad ilaga mid tahay, eeddadii baad ilaga mid tahay, waxaan ka ahayn walaasheed iyo eeddadeedii, kuwaas ila jamcigumaa kuwaa la diidahay, kuwaasna iyadana munaasib ma aha, laakiin way dhaamaan kuwana, way kasi ilaa muxaramaad bilamad way kuwaas, kuwanna waa bilabad, waan soo marray. Weligaa eeddada iyo hooyada, walaasha, kuwaas kuma bannaanayn gabadhaada iyo waxaad adi kaa farcamay ama aad ka soo farcantay. Kuwan laakiin mar bay kuu bannaanaan karaan, waa haddii xaasa kaa dhimata ama aad furto, walaasheed waad guursan kartaa markaas iyo eeddadeed toona iyo waxaa waye habrarteed. Wuxuu ku yidhi marka gabar aan gabar maxram u ah inuu kala mid dhiga xaaskiisa wey, oo uu yidhaahdo walaashii baad ilaga mid tahay ama hooyada baa ilaga mid tahay. Dihaarka marka sifadiisa waa qaabkaas. Dahriga marka maxaa loogu qeydo oo anti calaya ka dahri ummii loo yidhi? Anti calaya ka badni ummii buu dhihi karaa, anti calaya ka rijli ummii, anti calaya ka shacri ummii, intaba waxaa lahay Waa kinaayatan cani intoo dhan waa dihaar bay tusinaysaa. Ciddida hooyadii baa ilaga mid tahay hadduu dhaho, waa isku dhamaatay, waa un dihaar. Badniga wuxuu u sheegay, badniga waxaa weeye waa mawdicu rukuub daabada, dahrigana marka waa saas camal marka uu tashbiiha uu ku imaaday. Haddii laakiin uu arrintaa dhaho oo anti calaya ka dahri ummii uu dhaho oo uu cabbaar iska aamuso, waxaa weeye kafaara lagu yeelan. Laakiin hadduu dalaaq raaciyo ka war, anti calaya ka dahri ummii, inaan ku qabaynin bay saddex iga tahay buu wuu raaciy, haweeneyda haweeney furan wey. Hadduu soo celin damco maxay aadaysaa? Kafaaruu aado, waa inuu kafaaro aado, kafaaro waa inuu guto. Saara caa'idan min zawjati waa laazimahu alkafaara waajib markaas hadduu ku noqon doono dalaaq, hadduu waxaa weeye raaciyana waa sidii la rabay. Kafaarada siday u taallaa marka? Kafaarada sidee u taallaa? Kafaarada sideeda waan soo marray, dhowr jeerna waan soo marray. Kafaaraadku way kala adag yihiin. Kafaarada min xaythu tartiib wa takhyiir baa la fiiriyaa. Markii min xaythu tartiib waxaa waaye wa takhyiir la fiiriyo, tartiibta say isku daba taallo oo mid mid adooga boodi karin ama sida doorintaan midaad maagtaad ka bilaabi karto. Markii labadaa la fiiriyo, kafaaro labay u qaybsami: mukhayiratun ibtidaa'an, muratabatun intihaa'an. Iyo inay noqoto sidii kafaaratulyamiinku way taas. Iyo waxaa jirto muratabatun ibtidaa'an wa intihaa'an, bilow iyo dhammaad mid isdaba haysato oo iyada aad mid mid kale u gudbi karin ilaa aad tan soo dhammayso ama la waayo oy suurtageli weyso. Tan marka kii ku jirtaa waxay ku jirtaa muratabatun ibtidaa'an wa intihaa'an, dihaarka taasuu galayaa. Lianna kafaaratu dihaar wa kafaaratu aljimaac fi nahaar Ramadaan wa kafaaratu alqatli waa kafaarooyinka waaweyn wey. Kafaaratu alqatli unbaa dacaam ku jirin, waan u tegi doonaa. Qofkii wax dilo kafaaradiisa dacaam kuma jirto. Taa iyada marka waxaa weeye waxaa lagu gaabsaduun wixii ku soo arooray, wixii ku soo arooray. Waman yaqtul mu'minan waxaa weeye khata'an fataxriir raqabatin mu'minatin wadiyatun musalama, taxriir raqaba xaggaa la geeyey. Marka maxaa laga reebay? Kadibna waxaa weeye mutaabiciin 2 bilood baa la raacay, laakiin cunto lama sheegin. Middaa ku saabsan qofka muslimka, qofka muslimka khata ku dilay, khata kii camdi ku dilay, dee waa saa warkiisa, waa bacdii kaas, waa seefta saaran. Khata ama shibul camdi kii ku dilay baan ka hadlaynaa. Kafaarada marka saddex baa kafaara marka la saddex baa u waaweyn bay ku dhacaysaa. Waa kafaaratu dihaarkan hadda aan wado, iyo kafaaratu alqatli, iyo kafaaratu jimaac fi Ramadaan. Waa kafaaraadka waaweyn wey. Marka kuwaas maxaa laga saddexdaas maxay gelayaan? Ibtidaa'an wa intihaa'an, waa murataba, way isdaba taallaa, way isdaba taallaa. Kadib waxaa lagu yidhi qofkaas addoon buu xoraynhayaa. Kow marka u horraysaba addoon buu xorayn. Qofkii hooyadii yidhaahdo, waa xaaskiisa yidhahdo anti calaya ka dahri ummi, addoon buu xoraynhayaa. Addoontaas marka sifaa loo sameeyey, waa la tilmaamay. Waa addoon waxaa la yidhi mu'minada oo Ilaahay rumaysay, muslimad ah. Waa addoon, way laasimsanaysaa, waa uun tafsiir buskeekeen ilaa waxaa waaye mu'mina haddii laga helay muslimna wuu yihi. Waqad yakuunu musliman walaa yakuunu mu'minan. Marka muslimka acam ah, mu'minka akhas ah, lianna waxaad noqon kartaa muslimun baad noqon kartaa, laakiin mu'minnimada waa xeel dheertay, mu'minnimada way xeel dheertay. Waa inaad sakatinin oo xumaan iyo waxba laga iimaankaada sidii laga rabay yahay. Laakiin muslimada waxaad noqon kartaa caasi. Ilahay waad rumaysay, muslim baa tahay, laakiin caasi baa tahay, gafaf baad leedahay. Marka almu'miniyatu baa akhasu min almuslimiyati. Marka wuxuu ku yidhi mu'minatin, tii akhaskayd buu ka soo qabtay. Mu'minatin muslima bimacnaa waa tafsiir. Marka mu'mina maanta maxaan oola jeednaa? Bimacnaa muslima wa inay mu'mino tahay, inay muslimo taha nagu filan wa inay muslimo taha nagu filan. Oo muslimada marka meesha waxa loo dhigay oo shaarixa u dhigay waa tafsiiran lilmu'minati, waxa loola jeedu ku tafsiiraya. Wuxuu ku yidhi marka islaamka aabbaheedba labadeeda waalid midba ha noqdo muslim, ilaa addoonnimo labada waalid baa muslim mid ah, waxay raacaysaa midkaa muslimkay raacaysa, lianna alislaam yaclu walaa yuclaa. Haweeney baa islaamtay, cunug yar bay wadataa, cunugtaa waa muslim, aabbaheed waa gaal, lama fiirinayo, lianna islaamka wuxuu raacayaa afdaliyadu mar walba uu raacayaa. Waxaa weeye islaamnimada yaa fadli badan hadda islaamnimo iyo gaalnimo, muslim baa fadli, xaggaasuu raacaya. Aabbaa islaamay, carruurtiisa dhan kuwan qaan gaarin oon ikhtiyaar gaarin weli maxay noqonayaan? Waa muslimiin tabacan lahu, asagay raacayaan. Hooyadii gaasha ahayn iyada ma gaal ahaani, carruurtii oo dhan muslim ay noqonayaan, xukunka shareecaday siini wa. Wuxuu ku yidhi marka ceebta wax kastoo ceebana way ka barxala'da addoontaas, ceeb kasta way ku hufantay.
Wax ceeb ma laha. Ceebtaa maxay tahay? Ceeb shaqada u diidayso oo mudiro ah. Kasbi iyo shaqo labada waa uun cadfu tafsiir, waa isku mid. Ama shaqada u diidayso, maxay u diidaysaa? Idraaran bayinan. Maalan gacan bay go'antay. Naag addoonoo gacan go'an ma si fiican bay u shaqayn kartaa? Waa may. Midda labada gacmood qabtana ama meehe il bay laada. Markii suuq la geeyo addoonnimada, midda isha laay, midda indhaha qabta misku mid ba ama lug bay laada. Mid marka nadiif oo ceeb aan lahayn ayaa lagaa rabaa, ilaa waa meesha ugu sarraysay, taasaa lagaa rabaa. Haddaad addoontaas weydo inaad xoreyso, maxaad u weyday? Xisan aw sharcan. Xisan waxaa la addoonba maba jirto si hadda aan joogno. Nin baa wuxuu ku yidhi xaaskiisa: "Anti calaya ka dahar ummi", hooyaday baad ilaga mid tahay buu yidhi xaaskiisa. Haddana la joogaa addoon intuu ku arki addoon ma hayo. Xaguu guud marka u guuraya? Automatic wuxuu aadahayaa lambarka labaad. Lambarka labaad muxuu ahaa? Lambarka labaad fi siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo isxigto inuu soomo. Labada bilood marka maxaa laga fiirinayaa? Labada bilood waxaa la fiirinayaa bisha bilato ee October iyo November lama soo bixaysid, ilaan kuwa waxba sharci laguma dhiso, walaa qaangaar baa lagu dhisin, walaa zaka aan lagu dhisin, wax lagu dhisa ma laha, shuqulku ma lihi. Maxaa waxa lagu dhisaa? Waxaa lagu dhisaa bilaha hijriga, qamariga. Waa inaad qamariga aado marka, qamariga waa inaad aado qamariga marka, waa inaad bishii fiirsato marka 2 bilood bilashadooda. 2 bilood buu soomayaa marka, 2 bilood ayuu soomayaa. Nuqsaantii hadda bilaha lagu yaqaano 29 ku dhamaadaan mushkila ma laha, bishii wuu soomay. Curful waxaa waaye bishii wuu soomay, shareecada bishii wuu soomay. Habeenkii buuna niyooni sidii tii Ramadaanka camal. Wayakuunu sawmuhum biniyati waxaa waaye kafaaratin, kafaaranimadeeda laazim ma aha, walaa yaxtaaju ilaa tacyiiniha. Kafaaratu dihaar baa niyoon laazim ma aha, laakiin muxuu niyoonayaa? Wuxuu niyoonaya habeenkii buu niyoon un. Kafaaratu dihaarka marka inuu niyoodo laazim ma aha, kafaara gud buu niyoon, laakiin inuu dihaar ahaan u siqaydo oo uu dhaho waxaan niyoonayaa kafaaratu dihaar laazim maaha. Kafaara mu niyoon, cumuumu kafaara, kafaaru niyoon. Habeenna waa inay dhacdo niyada. Hadduu waaga u baryo maalinta uma xisaabsano. Oo maxaa laga fahmayaa? Wuxuu yidhi kafaaratin min alleyli, tabyiid baa meeshaa ka dhacanaya, Ramadaankii camal waa min alleyli. Niyatu tataabucna laazim ma aha fi lasax, waana qowlka xoog badan inaad 2 bilood oo isku xigto inuu soomo laazim ma ahu qowlka xoog badan. Laakiin imaamku muxuu qabaa? Waa inuu 2 bilood oo mutataabiciin imaamka hore, laakiin shaarixa wuxuu leeyahay inay israacraacdo laazim maaha mutataabiciinka, wa huwa almuctamad fi lmadhab. 2 bilood oo kale wuu yuu aadi karaa. Qofkii labadii bilood wuu awoodi waayey, maba awoodo 2 bilood. Hadduu awoodi waayo sawmu shahrayn, hadduu awoodi waayo 60 miskiin buu quudinayaa, 60 miskiin ayuu quudin aw faqiir. Almiskiinu walfaqiiru ayuhumaa? Faqiir iyo miskiin markay isku imaadaan waa isku mid, markay kala tagaanna markuu mid la sheego midka kale uu sheeganayn waa isku mid. Markii labadooda la wada sheego laysdaba dhigo, miskiin iyo faqiir markii laysdaba dhigo way kala tagayaan. Faqiir waxaan dhahnay wahuwa aladii laa yajidu quuta yawmihi, maba helayo, kaasaa faqiir la dhahaa, waa markay isdaba yaallaan. Miskiinna muxuu noqonayaa? Waa huwa aladii laa yajidu maa yaxtaaju kaamil, wax kastuu u baahan yaho kaamil markaa uma helayo. Muxuu helaya? Maalan biilkiisa maanta waa 1000 shilin baa ku filan reerkiisa. 700 buu markuu dadaalo oo si fiican u ordo magaalada maanta uu si fiican u wareego ama shaqo u qabto, 700 buu soo heli. Kaas maxaa la yidhahdaa? Miskiin. 300 baa weli ka sii dhiman. Kan kalena shil maba hayabu, labadiis gacmood bay issaaranta. Laakiin midkood haddii la sheego ka kale ka hoos ku jira. Hadda maxaana loo sheegay? Fa idcaamu 60 miskiinan. Hataa ayadda saasay taabatay, miskiinan. Faqiirna waa ku jiraa, waa min baabi owlaa. Kii waxaa la sheegay kii yar roonaa baa la sheegay oo waxoogaa 700 helaya. Kii aan waxba helayninna hadda waaba min baabi owlaa way, wuu kusi jiraa meesha ku jiraa. Aw faqiiran yaa la siinayaa? Kullu miskiinin muddun baa la siin. Waxaa afsaxa ah likulli miskiinin muddun, miskiin kasta waxaa la siinayaa hal mud oo 60 miskiin sooma dhihin, miskiin kasta hal mud siide. Maxay noqonaysaa? Waa min jinsi alxabbi, cuntada la cuno markaas iyada ah, cuntada la cuno Oo sakaatulfidriga aad ku bixiso ayaad bixinaysaa. Waana quudka qaalibka ah ee magaalada Nairobi aan joogaa ee shamuurey baan bixin ama qamadi aan bixin, maya, lagama yeelahayo. Ilaan shamuurana lagama cuno, qamadina nin waxoogaa ay bariisku ka batay oo caloosha ay soo fuurtay baa qamadii iyo aadahayo iyo sarreen meelaha dalbani. Laakiin dadka caadiga maxay cunaan? Bariis baa la raamsadaa, kaasaad bixin. Marka aqlabku waa kaas quutulbaladka. Ee magaalada gelley baa laga cunaa, ee gelley baan bixin, lagama yeelayo. Gelley yaa cuno? Ya gelley waxaan dad yar baa cuno oo waxoogaa bariiskii ka yar cararaya sokortiisii wixii baa gelley baa cuna, hodiya cunto cunaya. Laakiin dadka aqlabkood maxay cunaan? Bariis baa la raamsadaa. Waa inaad bariis bixiso. Marka quutulbalad kaas wey. Marka maxaa laga rabaa? Cunto jajabsan waa inaysan ahayn. Muxuu ku yidhi? Ka burrin wa shaciirin. Maxaa la diidahayaa? Burka hadda maanta kaan annaga bur u naqaana maaha. Albur iyaga markaa waa qamadi wey, weliba qamadii kiisa cad, qamadii cad kiisa daafiga noocaas de noocaas ku wadaa. Shaciirkan waa heedii, waxaa weeye misgacadaydii waxay la mid ku wadaa. Laa daqiiqin wa sawiiqin. Daqiiq waa burka caadiga ah, burka caadiga ma ku bixinaysa marka kafaarada. Walidaalika sakaatulfitriga waa laga fiican yahay inaad ku bixiso bur, waa laga fiican yahay, laakiin wuu kaa gudahaya. Wa sawiiqin, sawiiq maxaa wa? Waa salool, waa intii la dubay oo waxaa weeye laga dhigay daanga laga dhigay ayaa kadib yaa la burburiyey. Daanga markii laga dhigay kadib oo salool laga dhigay ayaa la jijibiyey. Marka waxaa weeye sawiiqa kaasay carabtu taqaanaa, sawiiqa kaasaa loo yaqaanaa. Qofkii intabuu awoodi waaye, intaba addoon uu xoreeyey maba haye, mana awoodo, 2 bilood warkood daa inuu soomo, miskiin inuu quudo iskaba dhaafa, isagaaba faqiir ah, isagaaba faqiir ah. Maxaa la samayn hadday intaba awoodi waayo? Kafaaradaa dushiisay saaraan, dushiisay saaraan, waa laga rabaa ayadoo murataba ah. Cabaar dhowr sano markuu joogo wuxuu helay 30 miskiin inuu quudin karo. 30kii miskiin uu quudin karo uu aadi markuu bixin. 30kii miskiin ayuu bixin, ilan waa niskii mogta. Qadra bacdihaa, qadra bacdihaa ayuu awooday maanta, wuu bixinayaa. Qadra bacdihaa wuu bixin. Wuxuu ku yidhi marka ninkan intuusan intuu ka kafaara gudanayo xaaskaa agteeda marayo. Haddaad waxba bixin weydo, adigana naagla-aan baa ku haysa, meeshaad fadhini. Walaa yaxilu lilmudaahiri watuhaa ay zawjati alatii daahara minha xataa yukafira, ilaa uu kafaara guto kafaaradii la sheegay, ilaa uu kafaara guto oo biikhraaji jamiici alkafaara. 30 haddaad bixisa hadda laguma ogolanayo. 60 miskiin soo mahayn? 30 miskiin baad quudisay, 30 baa kuu dhiman, agteeda ma mari kartid, agteeda ma mari kartid waay, ilaa uu ka dhammaystiro. وهو لغة مأخوذ waxaa laga soo qaatay min adahri baa laga keenay. Wa sharcan xagga shareecadana tashbiihu zawji, zawjka oo ku shabaha way zawjatahu xaaskiisa غayr albaa'ini ah, xaaskaasoo غayr albaa'in ah, baa'in ghayrkeed ah, biunthaa mid kale oo dhidig buu ku shabahay, lam takun xillan, lam takun aan ahaanin xillan xalaal yowman maawa, weligeed baan xalaal u ahaan. Wadihaaru dihaarka an yaquula waa inuu yidhaahdo alrajulu ninka lizawjatihi xaaskiisa anti calaya ka dahri ummi, hooyadii baad ilaga mid tahay. Wakhusa waa loo gooni yeelay aldahru dahriga duuna albadni caloosha sokadiisa, maalan tusaale ahaan, lianna dahra dahriga ka mawdici rukuubi waxaa waaye mawdicu rukuubi, rukuubka meesha laga furo waaye fi daabati way. Wazawjatu zawjadana markuubun markuubu zawji, zawjka markuubkiisa waaye, waa mushabbahatun bilmarkuub birakuub waay, rukuubka lagu shabahay zawjada. فإذا قال هدو يراد لها أيضا هدو يراد ذلك أرنتاس يدا أي أنت علي كظهر أمي بويري ولم يتبعه موسى راعيني بطلاق طلاق مو راعين. فإذا أتبع الطلاق بابيش هو قدرا، فإذا أتبع الطلاق لا تكون عليه كفارة، كفارة لغير ما لو إذا أنت وفريبو ويكلا تجي صار wuxuu noqonayaa caa'idan nin xaaskiisa ku laabtay camal min zawjatihi xaaskiisa. Walazimatu waxaa laazimayso, walazimathu waxaa laazimaysa xiinaidin markaas iyada ah alkafaaratu kafaara laazimi, waa hadduusan dalaaq raacinin weeyo.
Wahiya iyadana muratabatun mid isdaba taalla wey. Walkafaaratu kafaara gudkana cidqu raqabatin addoon xoraynteeda wey, addoonta oo mu'minatin ilaahay rumaysay, muslimatin waxaa weeye mustaslimaho diinta islaamka u hoggaansantay oo isku dhiibtay, walow biislaami axadi abaweyha labadeeda aabba mid ka midaba muslim ha noqde, saliimatin taasoo saliimatin ka hufan min alcuyuubi wax kastoo nusqaan ah ceeb ah, ceebtii almudirati wax dhibaysay, bilcamali shaqada dhibaysay iyo walkasbi shaqada, idraaran dhibitaan bayinan iska cad. Fain lam yajid hadduusan helin almudaahiru midka dihaaray alraqabata addoon wuxuu ku xoreeyay hadduusan helin raqabadii almadkuurata ee la sheegay, raqabada oo almadkuurata la sheegay, waxaa weeye almudaahiru mudaahirka hadduusan helin alraqabata raqabadii almadkuurata ee la sheegay hadduusan helin, bian cajaza suu u heli waaye, bian cajaza waaba inuu awoodi waayo canhaa xaggeeda xisan maba lahayaba meelay joogto addoon, aw sharcan ama sharci ahaan buu awoodi waayey. Alraqaba mawjuuda laakinahu asagaa muxtaaj ah oo waxba aan haysanin. Fasiyaamu shahrayni mutataabicayni laba bilood oo isxigxigtuu soomi buu yidhi. Wayuctabaru waxaa la ictibaarinhayaa oo laga fiirinhayaa ama ay ka ictibaarka ku yeelanaysaa ashahraan labada bilood bilhilaali bishii aragtideeda wey. Walow naqasa hadduu nusqaamo kullun mid kasta oo minhumaa labadii bilood ka mid ah can 30 yowman 30 beri hadday ka nusqaanto, haa walow naqasa haba ka nusqaamee dheh kullun mid kasta oo minhumaa xagga labadii bilood ka mid ah can 30 yowman ba ha ka nusqaamee oo 29 iyo sideed waxaa weeye 29 28 bishii islaamka noqotay 29 30 bay noqotay labadii biloodba 29 29 ku dhamaatay ilaa annaga 28 mar ma dhamaatay bisheen. Can 30 yowman 30 yowm hadday ka nusqaanto wayakuunu wuxuu ahaada dhe sawmuhuma soomkooda biniyati kafaaratin kafaara niyadeedu uu ahaado oo min alleyli habeen dhacday. Waa ishaaratu ilaa wujuudi waxaa waaye inay wujuubi atatbiit waxaa waaye tatbiitkii inay tabyiit la sameeyo inay waajibtaa laga fahmaya. Walaa yushtaradu lama shardiyo niyat tataabuc lama shardiyo fi asaxi qowlka xooga badan haddaan qabanno way. Niyatu tataabic marka waxay noqon kartaa macnaheeda in lala aado oo warka lagu jeediyo inaad marka waxaa waaye hal mar wada niyooto laba bilood baad waxaa wada niyootay niyatu tataabuc laba bilood inaad niyooto laazim uu ku dhahay. Marka waxaad samayn kartaa mid kasta habeenkeedaad niyoon kartaa, mid kasta habeenkeeda ayaad niyoon kartaa. Marka muraadkan meeshan laga fahmayna waa taas wa. Marka waxaa waye laba bilood inay kala tagaan ma aha, inay xariiraan ayaa wujuubka ah sida xoog badan. Laakiin waxa uun la anfinaya waxaa weeye niyatu tataabuc. Matalan kow markaad rabto inaad laba bilood isku xigto soonto inaad hal mar labadii biloodba wada niyooto ayaa la shardinayn, mid walba habeenkeedaad sii niyooni. Fain lam yastatic hadduusan helin almudaahiru mudaahirka hadduusan helin sawma shahrayni, fain lam yastatic hadduusan awoodin almudaahiru kii dihaaray sawma shahrayn hadduusan awoodin oo lam yastatic tataabucuhumaa tataabucooda ayuu marka waxaa weeye awoodi waaye. Intuu guuraya marka faidcaamu 60 miskiinan 60 miskiin xaggiisa u guuraya, aw faqiiran ama faqiir, kullun ay likulli miskiinin miskiin kasta waxaa u sugnaaday, aw faqiirin faqiir kasta muddun baa u sugnaaday oo min jinsi lxabbi xabadda jinsigeeda xabaddii almukhriji la bixinayay almukhraji la bixinayay dheh fii zakaati alfitri la bixinayay waxayna idin markaas iyada fayakuunu wuxuu ahaanayaa zakadaas zakaatulfitriga wax laga bixiyo min ghaalibi quuti baladi lmukafiri kan kafaara gudnahaya beledkiisa cuntada qaalibka ka ayuu noqonayaa ka burin sidii qamadidii oo kaleeto, wa shaciirin heedii oo kaleeto ama sagacadaydii, laa daqiiqin burkii maya, wa sawiiqin saloolkii maya la shiiday wey. Waidaa cajaza hadduu awoodi waayo almukafiru kan kafaara gudanhayo can ilkhisaali athalaati saddexdii aan soo sheegnay hadduu awoodi waayo istaqarat ilkafaaratu kafaarada way sugnaanaysaa fii dimati qoortiisa muratabatan wey. Faidaa qadira hadduu awoodo bacda dalika intaa kadib calaa khasratin hal qayb facalaha wuu samayn. Walow qadira haba awoodo calaa bacdihaa barkeed oo min hayr alcitqi haba awoode ka muddi dacaamin oo kaleeta wayaan, aw bacdi muddin mud qaarkiibu awooday akhraja wuu bixinaya. Walaa yaxilu haddaba xalaal uma aha lilmudaahiri kii dihaaray waduhaa ugalmooshadeeda ay zawjatii wayaane allatii taasoo daahira minhaa xaggeeda uu ka dhaartay oo uu yidhi weeye anta calaya ka dahri ummi xataa yukafira ilaa kafaara guto bilkafaarati almadkuurati kafaaradii la sheegay inuu ku kafaara guto. Faslun fi axkaami alqadfi wallicaan. Faslun hadaa kani faasilun way fi axkaami alqadfi qadafkii ama afxumadii ayuu marka waxa way axkaamtiisoo la caddeeyey iyo wallicaani licaanka. Waxa hadda loo jeedana qadafka ma ahee licaankaa loo jeedaa. Qadafka waan u tegi doonaa baab gooni ah. Wa huwa licaanka luqatan xagga luqada ah masdarun waa masdar way ma'khuudun laga keenay min allacni baa laga keenay, waa masdar oo ma'khuudun min allacni, masdarun ma'khuudun min allacni baa laga keenay ay lbucdi. Lacniga marka waxaa waye macnaa fogaasho way Lacnatullahi macnaa bucda waa fogaasho Ilahay naxariista ka dheeraada, ay lbucdi dheeraasha laga keenay luqada Carabeed. Wa sharcan xagga shareecadana kalimaatun waa kalimooyin maqsuusatun la gooni yeelay, jucilad loo yeelay xujatan lilmudari kii la dhibaato gediyey waxaa weeye xaggiisa loo yeelay, ilaa qadfi man axad inuu qadfo oo uu wax ka sheego xaggiisa, mantaa macnaa zawjatahu zawjadiisa waxaa weeye loo yeelay, ladakha taas oo ladakha mankaasoo ladakha wasakheeyey firaashahu firaashkiisa, macnaa zawjatahu iyadaas wasakhaysay waay, cid wasakhaysay ma leho. Wa alxaqa haleeshii bi asaga alcaara ceeb, ceeb haleeshiiyo. Wa idaa ramaa hadduu gano ay alqadfa, qadfu rajuli ninka waxaa weeye qadfigiisa afxumadiisa zawjatuhu xaaskiisa bizinaa zina hadduu ku sheego, facalayhi ninkaa dushiisa waxaa ah xaddu lqadfi baa dushiisa ah, xaddu lqadfi ayaa dushiisa ah way. Wasiyaati wuu noo imaan doonaa xaddu qadfigaas. Wa annahu ay alxaddu xaddu qadfigana 80 jaldatan 80 jeedal weeyo, ilaa an yuqiima inuu keena mooyeene alrajulu ninkii alqaadifu ee wax qadfay albayinata caddayn bannaanka inuu keena mooyeen bizina almaqduufi gabadhan uu qadfay inay zinaysatay inuu bannaanka keena mooyeen, aw yulaacina ama uu mulaacano la sameeyo oo laisnacalado mooyeen oo sifada aan soo socoto waxaa way isku lacnadaan oo licaan wax la isku sameeyaan, aw yulaacina ama uu lacnado oo islacnadaan azawjata zawjadii almaqduufata ee la qadfay inay islacnadaan labadooda. Wa fii bacdi nusakh waxaa lagu sheegay aw yaltacina inuu lacano mid walbo uu lacano wooyo, ay biamri alxaakimi xaakimka amarkiisa isku lacnadaan, aw man axado fii xukmihi xaakimka xukunkiisa kalmuxakami ninkay ka dhigteen muxakamkay garsooraha ka dhigteen oo kaleta weeyaan. Meeshan imaamka wuxuu ka guda galay qadafka iyo licaanka. Qadafka waan u tegi doonaa, muusan noo sheegin tacriiftiisa. Qadaf maxaa la yidhaahdaa muusan sheegin, wuu ka tegey. Wuxuu oga tegey qadafka kitaab alxuduud buu noogu imaan doonaa fasal dhan, faslun fii bayaani axkaami alqadfi waan u tegi doonaa, yaan ugu tegi doonaa, waa fasal mustaqil ah, kitaab alxuduud aan ugu tegi doonaa. Hadda marka muxuu kugu sheegay? Licaan buu kugu sheegay. Licaanka wuxuu ku yidhi waxaa laga keenay min allacni, wallacnuna waxaa weeye luqada carabeed albucdu waa fogaasho. Sharci ahaanna waxaa la yidhahdaa kalimaatun makhsuusatun jucilat xujatan lilmudari ilaa qadfi man ladakha bifiraashihi, man ladakha firaashahu wa alxaqa bihi alcaar. Waa kelimaad loo jideeyey inuu ku qowlo qofkii waxaa weeye loo dhibaato geliyey, qofka gooshiisa haleeyey inuu lacanado. Qofka gooshiisa haleeyaa waay waa zawjadiisa, firaashkiina yaa waay zawjadiisa, ayadaa iswasaqaysay wa ila markay zina samaysay iyada ayaa iswasaqaysay wa. Ilaa qadfi man ladakha firaashahu wa alxaqa bihi alcaar, ceebna u soo jiida. Masaluu gale marka wuxuu ku yidhi ninka haweenaydiisa hadduu ku sheego inay zinaysatay, zaaniyad baa tuu dheh, gabadhuu qabo wuxuu ku yidhi zaaniyad baa tahay, ninkaa xaddulqadfiga dushiisa ah, ima aljaldu wa ima alkafaa wa ima albayina, laba un. Hadduu dhaho gabadhan zaaniyad baa tahay, laba mid inuu caddayn keeno, imaa inay mulaacano sameeyaan, wax kaloo u haray malaha. Haddii caddayn uu keeno, hadduu caddayn keeno inay zaaniyad tahay, afar makhraati uu soo istaajiyo iyadoo laga zinaysanayo, afartaba ay ku makhraati kacaan, afarta hadday istaagaan asaga iyo saddexdii kale waa la karbaashi, karbaash baa u sugnaa. Ama mee dariiqada kale waxay tahay inuu mulaacano sameeyo oo isnacladaan, waana sidii noo imaan doonto. Yaa marka talciinka hogaaminaya oo mulaacanadii oo gorseero ka noqon? Xaakimka ama xaakimka booskiisa ninka taagan oo ah muxakamka ninka la yidhahdo. وهو لغة حق لغة العربية مصدر وحل مصدر وي مأخوذ لا كان من اللعن أي البعد. وشرعا حق شريعتنا كلمات كلمة وي مخصوصة لغونية كلمات كاسو مخصوص جعلت ليالي حجة حجة لغة للمضر كي لدبات قلي إلى قذف من أحد إنه قذفه وحكشيغو لا دخا وسقي فراشه أي يداس وسقي سوي فراش كيسن وحاسكيسي من كان وحاسكيسون وألحق هلشي به أسقى العار عيب هلشي. وإذا رماها دوغنو أي قذف الرجل نينكي أقذف زوجته حاسكيسة بالزنا كقذفه فعليه نينكا دوشيسة وحا هذا حد القذف أهاتي وسيأته إيمان دونا Annahu xadka 80 jaldatan inuu yahay wuu noo imaan doonaa way, ilaa an yuqiima inuu istaajiye mooyeene alrajulu ninkii alqaadifi ee wax qadfay albayinata caddayn inuu keeno bizina almaqduufi, midda uu qadfay zinadeedii caddaynteeda inuu keeno mooyeene. Caddaynta maxay noqon kartaa? Caddaynta bannaanka iska noqon kartaa oo afar nin oo maqhraati baa may soo istaagtay. Ama maxay noqon kartaa oo kale? Waxay noqon kartaa waxaa weeye mid dhanni oo maqruunatun bilbayina, waxaa weeye maqruuna, waxaa weeye caddaymo u wadato. Matalan haweeneyda waxaa lagu sheekaystay inay ninka hebel la dhaho matalan uu la seexseexdo oo meelo uu gegeysto. Maalinta marka muxuu ugu imaaday? Ayadoo ninkii asaga ahaa ee lagu xamanayay guri kula jirto matalan meel asturan. Waa calaamaad keeni kara wo. Taasna marka iyadana way gelaysaa. Aw yulaacina ama uu maxaa weeye lacana zawjata zawjadii almaqduufata ee la qadfay. Wa fi bacdi nusakh an yaltacinu licaansamo ay biamri alxaakimi inuu ku mulaacano aw man axadoo fii xukmihi ahaaday kalmuxakami oo kaleta weeyaan. Fayaquulu muxuu leeyahay marka ninka licaanka samaynaya alfaadu dhihi baa lagu sheegay. Fayaquula wuxuu ku qowlahayaa cinda alxaakimi xaakimka agtiisa fi ljaamici masaajidka jaamica ee magaalada oo weyn ayaa dhexdiisa cala almimbari haddana mimbarka dushiisa la saari, cala almimbari mimbarka dushiisa fii jamaacati min annaas dad badan ayay masaajidka joogaan. Aqaluhum arbacatu waxa ugu yar afar baa ugu yar, afar qof ugu yaraan. Muxuu dhahayaa? Ashhadu waxaan qirayaa billaahi allah inanii aniga la min asaadiqiina kuwa runta sheegay inaan ka mid ahay fii maa shaygii ramiitu aan ku ganay bihi asaga zawjatii zawjadii aan ku gada xaaskayga ahayd wey alghaa'ibata ee maqan. Maa ramiitu waxaa weeye ramiitu zawjatii waa markay kaa maqan tahay wey, markay kaa maqan tahay alghaa'ibata ee maqnayd wey, maba joogtiyada fulaanata min azina zina saas saas inay samaysay. Wain kaanat hadday tahay xaadiratan goobjoog haweenaydii oo meesha fadhido ashaara lahaa biqowlihi buu ku ishaari zawjatii haadii xaaskaydan tan ah ayuu leeyahay. Waidaa kaana hunaaka hadduu ahaaday waladun cunug yanfiihi uu iska diidahayo oo haweenayda maalan waa uur, uurkaana uu inkirsan yahay ama cunug yar bay daadihinaysaa cunugaana uu inkirsan yahay yanfiihi uu iska diidahayo dakarahu fi lkalimaati buu ku sheegi. Fayaquula markaasu wuxuu leeyahay wa ina haada alwalada cunigan ay gacanta wadato ama meehe uurka ay u tahaybo min azinaa inuu yahay cunug zinaa walaysa minii ana xageyka ma ahaanin waa haddii cunug jira way. ويقول كقولها أما ويقول كقول الملاعن هذا ويقولنا فيقول فيكون فيقول ذي بيكو عفناني. ويقول كقول الملاعن هذه الكلمات كلمات كان أربع مرات أفر جير بكو العلين. ويقول حليه في المرة الخامسة أفر جير مركو يراد أشهد بالله إنني لمن الصادقين فيما رميت به زوجتي فلانة من الزنا وأن هذا الولد ليس مني. وكل عليا أفر جير مركشنات في المرة الخامسة بعد أن يعده الحاكم حاكمك أما محكمك أيا هور استاجي وحلي ورنيو إلهي كبق إلهي كبق تنواتي كواجبين لهيد نار هذا بين شيء ساس ولي مرك. بعد أن يعده الحاكم حاكم كمركو ووعدي كذب أو المحاكمة نكي كرسورها لا دغتي بتخويفه عبسنتيسا له أسقو عبسيه من عذاب الله إلى عذاب كيس تعالى سري في الآخرة آخر هذا عذاب كاسو في الآخرة كائن في الآخرة هذا وأنه عذابك آخر أشد كدريه من عذاب الدنيا الدنيا عذاب كذا وكدريه ولا سع وليه. مركو سيدا كيرادو أيا وحوليه هدو سي عند أتكيستو وعلي دشيدة لعنة الله إلهي إن على الديسة دشيدة آهاتو إن كنت هدانا من الكاذبين كوا بينكو شيء أرنتا سيدا في ماجي رميت أنكو غني به أسجى هذه تن من الزنا زنا أنكو غني هوينيدن زنا waxaan ku gaday hadaan been sheegayo waxa weeye lacnada Ilaahay ba dushayda ha ahaato leh. Wa qawl musannif musannifka oraadiisa cala al-minbari fi jamaacatin uu yidhi laysa biwaajibin ma aha fi licaani licaanka bal huwa min sunanihi way sunnooyinka wanaagsan waa waxa inay masaajidka magaalada oo weyn la geeyo dadkana ay ku xamsan yihiin ama tuuran yihiin minbarkana la saaro dadna ay fiirsanayaan jamaaca ah ayaa ah. ويتعلق بلعانه لعانكيس وحال تعلق أير زوج ويانه وإن لم تلاعن زوجته زوجتيسن لعان تمينه نينكي هدي أنت أنصو شيغني وكو دارتو أحكام باك لنيس مرك أحكام تك لنيس محيت Khamsatu axkaamin, shan xugun baa ka dhalan. Axaduhaa, shantaa xugun, suquud alxaddi, xadkii baa horta ka dhacaya isaga. Heble waa zinayga soo muudhihin, xad baa dushiisa fuulay, xadkii horta wuu ka dhacay. Xadkaa muxuu ahaa? Waa qadf, 80 jeedal baa lagu dhufan lahaa, 80 jaldaa dhabarka loo gelin lahaa, 80kii baa ka dhacaya. Marka xaddi qadfi mulaacinati baa ka dhacayo canhu xaggiisa, in kaanad hadday tahay haweenaydaas muxsanatan, gabadh dhowrsoon hadday ahayd hadda ka hor. Wa suquudu tacsiiri, tacsiirtii waxaa weeye dhicitaankeeda ayaa marka waxaa weeye ka dhacahayo, tacsiirtii baa ka dhici canhu xaggiisa, in kaanad hadday tahay hayra muxsanatin hadday tahay. Markii hore waxoogaa haweeney galabgalab ay iska ahayde, gabadh muxsanada oo wanaagsan maysan ahayn, haweeney wax laga sheegsheegay iska ahayd oo ama caariyada oo bannaankaa wareegto bay iska ahayd. Taa marka waxaa weye waa hayru muxsana, muxsana ma aha. Alghaafilaat almuxsanaatna waa gabdhaha muxajabaadka ee diinta ku dhowrsan oo diinta waxaa weye u hoggaansan wa. Ama midda caariyada ee iyadoo kalxan bannaan dariiqa iska ordayso ama gorgoradoo kor iskaga qaadanayso dariiqa boodayso oo aan marka horeba dhar qabin, taas waxaa la lahaa waa hayru muxsana wa, hayru muxsana wa, ila marka hore gabarh muxsana ma ahayn. Taa marka xaggeeda tacsiir baa kaga waajibi lahaa, tacsiir baa kaga waajibi lahaa. Wathaani, qodobka labaad, wujuubu alxaddi, xadkii waajibnimadiisa way calayha, waxaa weeye dusheeda gabadhii xad baa ku waajibi. Xaddi zinaaha, zinadii ay gashay xadkeeda, muslimatan kaanad hadday muslimatan kaanad ahaata aw kaafiratan ahaata, in lam tulaacin, ninka soo ma licaantamin, haweenaydaa loo soo wareegay. Ima alxaddu, dhabarkeeda maxaa ku wareegay? Dhagax baa lagu dilay hadda, iyadaa dhagax lagu dilay, ama muslima ha noqoto ama kaafir ha noqoto, lianna ninkii waa ka firdi baxay markuu dhaartay. Wathaalithu, qodobka saddexaad, zawaalu lfiraashi, firaashkii baa zuulaayo oo xaasinimadii bay ka tegaysaa waay. Alfiraash huna azawjatu wa. Wacabara canhu hayru almusanifi bilfurqati, furqadii kala tagii buu ku cabiray, kala tagii almu'abadati ee weligeed ah, weligood dambe dib isma guursan karaan. Wahiya furqadanna xaasilatu mid dhacayso way, daahiran mid muuqdo iyo baadinan mid qarsoonba. Wain kadaba almulaacinu, midka mulaacinka haba been sheega, nafsuhu naftiisa waa u been sheega oo waxaana ku dhaartay beenba ha ahaatee. Waraabicu, qodobka afraad ee ka dhalanaya, xukunka afraad ee ninka dhaartiisa ka dhalanayo, nafyu lwaladi, cunugii in la anfiye weeyo, can ilmulaacini, kii iska nacaladay in laga anfiyo cunugii. Soo muudhin cunigan ay uurka wado ama ay gacanta jiidaysan aanay xaggayga kama ahaanin, soo muudhin cunugaas asaga laguma abtiirinayo, wuu ka tegey, shuqulkuma laha. Ama almulaacinatu, gabadha mulaacanada iyada oo dagaalamaysa soo maaha oo licaanka ku jirto, falaa yantafi canhaa nasabu lwaladi, waladkii nasabkiisa kama zuulayo inay heblalle isaga iyadaa lagu abtirinaya. Walkhaamisu, qodobka shanaad ee ka dhalanaya ninka dhaartiisa, altaxriimu, inay xaaraan ka noqonayso lilmulaacanati, gabadhii mulaacinati, gabadhii uu nacaladay ee la mucaantamaysay ee licaanka la gelaysay, cala alabadi, si abada weligeed agteeda inuusan marayn. Falaa yaxilu lilmulaacini, mu bannaano nikaaxuhaa inuu gabadhaa dib u guursado, walaa wad'uhaa inuu u galmoodo bimilki lyamiini, haweenaydii ayadoo sabyaba ha noqoto, addoonba ha noqoto, qayb ahaan ha ugu soo aado isaga, qayb ahaanba ha ugu soo aado, milku yamiin ba noqoto. Walow kaanat ammatan washtaraaha, haba soo gato, addoon bay ahayd, wuu lacaanay, wuu soo gatay, dib uu soo gatay, addoonnima looga gaday, agteeda mari karo. وفي المدولات كتبت الأدير الشافعية waxaa ku sugan calaa haadihi alkhamsati shantan waxaa la jiro oo la socdo, minhaa waxaa ka mid eh suquudu xasaanatiha, inay xisninimadii ay ka baxayso fii xaqi zawji wain lam tulaacin, licaan baysan geline. Xisni gabadh muxasinad ah oo loo qadfo hadduu wax ka sheego ma noqonayso, way ka bixi oo maxay noqonaysaa? Gabadh zaaniyad bay agtiisa ka noqon. Dadka kaleba ha loo qadfay, adi haddaa tiraa waa lagu qadfay, laakiin asaga agtiisa maxay noqonaysaa? Maadaamuu licaan ka galay, غير محسنة كان نقون أكتيس. حتى لو قذفها بزنا بعد ذلك، وابك نساء كل شيء، حتى لو قذفها هدوه كو قذفه بزنا زنا بعد ذلك مركا كدب لا يحد نكا لو مجيد لهايو، لأن هوينيدن wuxuu ku dhaartay inay zaaniyad tahay, inay zaaniyad buu ku dhaartay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay laba masalo oo muhiim ah. Masalada koowaad waxaa weeye masalo ku saabsan wasfiga ama qaabkii ninka u dhaaran lahaa. Qaabku ninka u dhaaran lahaa waxay tahay inuu afar jeer yidhaa ashhadu بالله إنني لمن الصادقين فيما رميت به زوجتي، ولد هدو كجرو ماشنا، وأن هذا الولد ليس مني. أفر جير بكو علم. مركا شنات حاكم كاستاجين ونيو إلهي كبق إلهي كعبسو. تن شنات واتي نار كو واجبين لهيد هداد كبن شيكتو. هدو عبسو استاغو حاجة جاي قراع ولا قراعي حاجة بقى لغا فورني. هدو كو إند عدايو oo dhaarto Axkaam baa ka dhalanaysa marka. Muxuu leeyahay marka shanaad? Wacalaya lacnat ullaahi in kuntu min alkaadibiin buu ku dhaaran. Wacalaya lacnat ullahi in kuntu min alkaadibiin fiima ramaytu bihi zawjatii haadihi. Intaa markuu yidhaahdo shantaa, afarta hore iyo middan dambe ee waajibinayso ama waxaa weeye axkaamta keenayso, axkaam shan baa ka dhalan iyadan. Shan soo kuma dhaaran, shan xukun baa ka dhashay. Shanta xukun maxaa u horey? Kow, isaga horta wuxuu badbaaday karbaashki, 80-ka jeedal buu ka badbaaday. Waa labo, waxaa soo degtay oo timid xugun ku saabsan haweenaydii oo ah rajmi, ilaa ay ka dhaaratay iyadana rajmi baa dusheeda salaaxi haweenaydii. Labo waxaa weeye saddex, furqa abad ah, kala tag abad ah, ama zawaal alfiraash, zawjanimo dambe waa u kala dhammaatay haweenaydaa, way tagtay. Lianna nabiga sal ly slam wuu kala farqiyey labadii islacaantay, labadii islacaantay wuu kala farqiyey. Qodobka afaraad, cunugan meesha jooga ay uurka tahay haweenaydan ayaduu ku abtirsan, asaga shuqulkuma laha. Qodobka shanaad ee u dambeeyo, haweenaydan xaaraan bay ka tahay walow addoonnimo gacantiisa kusoo gashay. Ta hore ma guursan karayd mogta, waa furqal, waa la kala tegey. Tan shanaad waxaa weeye haweenayda xaaraan bay ka tahay cala alabad, weligii xaaraan bay ka tahay, walow wad'u milki yamiinin baa kusoo addoon bay ahayde, wuu licaan buu ku sameeyey, waa mar kaluu dib u soo gatay, asagaa soo gatay, addoonnimo ku soo gatay, agteeda ma mari karo, addoonnimo kuma jimaaci karo, weligeed xaaraan bay ka noqonaysaa. Mudawalaadka marka wuxuu ku sheegay waxaa kaloo ka mid ah khamsadan lagu ziyaadinayaa xaqiisa haweenaydaa muxsinanimo way ka dhammaanay, asaga zaaniyad buu uu ku tilmaami karaa hadday addoon tahay, ilan addoon ama mulaacano samayso ama mulaacano samayso oo laba mid bay isaga qofkan shanaad ku suurtageli inay haweenaydii ayadana sidii ninkii u dhaarato, sidii soo socoto oy dhaar xaga fisiiso, waa la kala tegay soo maaha. Hadda kadib gabadha hadduu zina ku sheego asaga looma karbaashahay, laakiin adi haddaa ku sheegto waa lagu karbaashi, ila way dhaaratay mogta. Ama mee waaba addoon, waaba addoon, wuu dhaartay, ayadii baa dhaarta ka istaagtay, waana addoon. Addoonna daxadkeedii muxuu ahaa? Addoon ma la dilaa? Addoon hadday zinaystay lama dilaayo, ilan maxay leedahay? Nisfu maa cala almuxsinaat sama min alcadaab. Taa waa karbaashi, karbaashki bay leedahay oo waxaa weeye niskeeda lahayd, 100-kii jeedal bay ka leedahay 50 jeedal. Haddii laakiin dil ma kala go'a? Waa maya. Hadduu dil kala go'aynin marka maxay noqonaysaa? Addoon lama dila de, addoon bay noqotay, wuxuu licaanka mariyey, wuu licaanay, ayadiina way ka istaagtay. Marka iyadana maxay noqonaysaa? Agtiisa ixsaannimada way ka dhammaani. Laakiin adaa haddaad tiraa zaaniyad haddaad tiraahdo waa lagu karbaashi, waa lagu karbaashi wey. فيقول wuxuu ku qulaya cinda alxaakimi, xaakimka agtiisa, fi ljaamici, masaajidka weyn ee jaamica, cala almimbari, mimbarka dushiisa, fii jamacatin maca jamacatin, jamaca maceeda, min annaasi, dad ka mid a, aqalum arbacatun baa ugu yar buu. Ashhadu, waxaan qirayaa, billahi Allah, inanii aniga la min asaadiqiina, kuwa run sheegay inaan ahay, fii maagii ramaytu aan ku gano, ramiitu aan ku ganay, bihi asaga, zawjatii, zawjadeyda, alghaybati ee maqan, fulaanata min azina, zina aan ku ganay, in kaanad xaadirata hadday tahay, ashaara lahaa biqowli buu ku ishaaraya, zawjatii haadihi, xaaskeedan tan ah. Wain kaana hadduu yahay hunaaka meesha waladun, walad hadduu joogo, yanfiihi uu iska diidahayo, dakara wuu sheegaya, fi lkalimaati buu ku sheegay, fayaquulu markaas wuxuu leeyahay, waina hada alwalada, haa cunigan, min azina, zina xaggeedu ka ahaaday, walaysa minii, animaan dhalin buu leeyahay. Wayaquula wuxuu ku qolaya almulaacinu hadihi alkalimaat arbaca maraatin buu ku qolay. Wayaquulu markaas wuxuu leeyahay fi lmarati alkhaamisati bacda an yacidahu alxaakimu, xaakim markuu wacdiye kadib, aw ilmuxkamu, muxakamu dheh, muxakamkii dhexdooda taagnaa, bitaqwiifihi, garsoorihii wey, bitaqwiifihi, cabsiintiisa kadib, low asaguu cabsiyey, min cadaab illahi, ilaa cadaabkiisa, tacaala sarreeye, cadaabkaasoo fi laakhirati kaa'inun fi laakhirati ahaaday ama xaal uu yahay, waxaa weeye fi laakhira, wa annahu waxaa weeye cadaabka aakhiro ashaddu inuu ka daran yahay min cadaabi dunya, addunya cadaabkeeda inuu ka daran yahay. Wacalaya wuu leeyahay marka ninkii hadduu ku indha adkaysto, lacnatullahi ilahi nacladiisa, in kuntu haddaan ahay min alkaadibiina, kaadibiinta haddaan ka mid ahay, naclada Allah igu dhacduu leeyahay. Fiima ramiitu bihi haadihi min azina aan ku ganay. Waqowlu lmusanifi uu yidhi cala almimbari fii jamaacatin uu yidhi laysa biwaajibin fi licaani ma aha, bal huwa min sunnihi, ha Min sunanihi way sunnooyinkiisu ka mid yahay. Wakada aljaamic, masaajid jaamic la geeyana ma aha, laazim ah, waa min sunan isagana. Wayatacallaqu waxaa ka dhalanhayo bilicaanihi nacaladii uu sameeyey ama licaanka uu sameeyey, licaani zawji, zawjka licaankiisa. Wain lam tulaacini zawjatu, zawjadiina aysan licaantamine, khamsatu axkaamin, shan xugun baa ka dhalanhayo. Axaduhaa, shanta xunug waxaa ugu horreeyo suquudu alxaddi, xadkii inuu ka dhacayo, ay xadu lqadfi mulaacinati, gabadhii la nicaanay, waxaa waaye la licaanay qadafkeeda ama wax ka sheegiddeeda ayaa canhu xaggiisa ka dhacayo. In kaanad waa hadday tahay muxsanatan, gabar dhowrsoon hadday ahayd mar hore weeyo. Muxsanada maxaa loo samayn jiray? Qadfi baa loo samayn jiray ninka wax ka sheego. Waqadfu lmuxsanaati almu'minaat waa aayadda way qaydi, waxaa weeye waa la qayday xadiidka nabi sal slam sabcada kabaa'irta wuxuu ku daray qadfu lmuxsanaati almu'minaat. Lama sheegin marka hadday muxsanad ahayn waxaa weeye kabaa'irta mid ma noqonayso. Marka horeba xijaabkii ka tagtay ayadoo qaawan oo sirwaal wata dariiqa waxaa weeye maraysay, waxbaa laga sheegay, ma gaaraya ilaa ciqaabkii kabaa'irta. Waxaa weeye ta kale gabadha muxajabada xijaabka xiran ee istilaalisay ee gurigeeda joogto ciqaabkii ka dhalanaya kama dhalanayo, ilinta waa caariye bannaanka hordiis. Saasoo kaleeto kama dhalanayo qaraaci karbaash kama dhalanayo 80 jeeda loo qaraaci lahaa. Maxay noqonaysaa marka gabadha caariyada ee dirac la'aanta hordiis, waxaa weeye xijaab la'aanta hordiis, maxay noqonay? Tacziir baa ka laazim marka taas, ilaan maad ku arkin iyadoo laga zinaysanaya, tacziir baa ka laazim marka, tacziir ayaa ka laazim. Wasuquudu tacziiri way canhu in kaanat hadday tahay hayra muxsana, hadday tahay hayra muxsana, hadday tahay rag jaanibta garbaha iska haysato, meelaha ku xanjiruugayso, dariiqa ordayso oo iska caariyadda siday u badan yihiin gabdhaha zamaanka joogan, ilaa man raxima rabbuhu, inta muxajabaadka yar mooyeen, kuwa caariyaadka oo dhan baabka may galahayn iyagan. Wathaani, qodobka labaad, wujuub xaddi calayha, wujuub alxaddi calayha, gabadhii mulaacanada ahayd xad baa ku waajibahay, ay xaddi zinaaha baa ku waajibi, muslimatan kaanad ha ahaato ow kaafiratan. Kaafirada maxaa lagu samaynayaa? Kaafiradeeda waa lamid wad, ila waxaa weeye rajama nabiyu sala allahu calayh wasalam alyahuudiyeyn, laba yahuud buu nabiga rajmiyey oo zina samaysay, wuu rajmiyey. Kaafir hadday tahay waa la rajmin de. Gabar kaafiruu qabay oo waxaa weeye zinadii ku dhacday, kaafiradan ka hadlayna waxaa waaye waa midii ahli kitaabka ahayd oo markii hore ixsaan muxsanadda ahayd, kadibna cibaaradan lagu arkay in lam tulaacin. Laakiin kuwan hadda jooga ahli kitaab fiican maaha, mana guursan kartid, ka dheerow waa marka agtooda merow muslimaadka wax guursan leeyahay. Wathaalithu, qodobka saddexaad, zawaalu lfiraashi, firaashkii baa suulayo. Firaashka waxaa laga wadaa zawjadii. Wa cabara canhu, wuxuu ka cabiray almusanif ghayrkiisa, waxay ka cabireen bilfurqati baa laga cabiray, almu'abadati abadka ahayd, kala taggii abadka ah baa dhacahay, kala tag abad ah waa labada islicaanta wa weligood dib dib isku guursanayaan. Wahiya ay furqadaas xaasilatu mid dhacdo way, daahiratan daahiran mid muuqad iyo baatinan wa. Wain kadaba haba been sheege eh almulaacinu nafsahu, naftiisa u been sheege oo waxaanu ku dhaaranhayo oo indhaha u caddaynhayo ee maanta la waaninhayo uu diidan yahay, ciil uu gabadhan u qabanayo haska noqoto inuu aflagaadeeye haska ahaatee, furqa abadiya ka xasilahayo. Berri hadduu dhaho gabadhan waan ku qaldamay, waagii been baan ka sheegay, bannaankaas mar baa lee haddaad nicaan baad garte naar baa kugu waajibtay, xagga tag. والرابع قدبك أفراد نفي الولد baa laga suulinaya can الملاعن kii licaanay. Ama almulaacinatu gabadh la licaanay falaa yantafi kama anfasmahayo canaa xaggeeda nasab lwaladi, waladkii nasabkii in iyada loo nisbeeyo. Wa alxaqan walada bilmar'ati, nabiga sal slam muxuu haleeshiiyey? Wuxuu haleeshiiyey mar'adii buu cunuga haleeshiiyey, xaggeedu marhaya. Qodobka shanaad التحريم, waxaa weeye in laiska xarimo lilmulaacanati cala alabad, falaa yaxilu lmulaacinu nikaaxuhaa inuu gabadhan guursado, walaa wad'uhaa inuu u galmoodo bimilki yamiinin low kaanat walow kaanad haba ahaato amatan washtaraaha haba soo gatay, addoonba ha ahaato dib ha u soo gatee, haweenaydaa dambe agteeda gogol kama dhex waxaa weeye kama bixi karo, agteeda ma mari karo. Oo fi lmudawalaati waxaa ku sugan ziyaadatun ziyaado calaa hadihi alkhamsati, khamsadan lagu ziyaadiy. Minha waxaa ka mid ah suquudu xasaanatiha, xasaanadeeda inay dhacayso iyadoo muxsinnimadeeda, fii xaqi zawji, ninkan mulaacina xaqiisa, wain lam tulaacin, ayada yaysan licaankaba gelin, ha ki istaagte. Xataa low qadafaha bizinan, zina hadduu ku qadfo bacda dalika laa yuxaddu, lama xadbo ninkaas, laa yuxaddu lama xaddo. Laakiin maxaa xuknu leeyahay? Xukun kaluu leeyahay Allah, bal yucazaru iidaa'an, qof muslimba uu dhibay iidaa'an baa loo tacziirinaya, tacziir buu leeyahay mooyaane xaddulqadfi ma laha. Waa hayr muxsanada xadkay lahayd, ila agtiisa waa hayr muxsana, waa hayr muxsana maxay lahayd? Tacziir bay lahayd. Marka ninka wax ka sheego gabadhaa iska kale waxaa weeye kalaxmeed ay bannaan yihiin, qoorteeda ay bannaantay, dariiqa iska ordaysay caariyada ah, haddaad tiraa waa zaaniyad, tacziir baa waa kaa waajibi adi, tacziir baa kaa waajibi. Tacziirkii gabadhaa ka waajibahaya baa tanna asagana ka waajiba hadduu gabadha wax ka sheego iidaa'an lilmar'ati almuslima.
Amaa gabadha muxajabada indhashareerka qabtay xijaabkaa jiidayso, hadduu dhaho waa zaaniyad, 80 jeedal baa taqaana, waa axadul qadfi baa taal. Tan caariyadda kalxamaa bannaan dariiq ordaysana tacziir waa kala sarreeya. Marka gabadha waa nadiif, tanna shubha ku jirta. Haddayba rag ajaanib garbaha iska qabsato ama xijaabkiiba ay ka tagto, waxay shubha u tahay inay hayra muxsan ahayn, laakiin xaqiiqaada kuma haysid. Saa daradeed tacziir baa ku waajibaya. Marka wayasqudu alxaddu, wayasqudu wuu dhacayaa alxaddu xadkii canhaa xaggeeda buu gabadhii xadkii ka dhacaya, xadkii fuleed markuu ninkii dhaartay, bian taltacina inay licaan samayso, ay tulaacina ay lacanado azawja ninkii bacda tamaami licaani, licaankiis markuu dhammaystirmay kadib, oo fataquula ay tiraahdo fii licaaniha, licaankeeda ay ku tiraahdo, in kaana almulaacinu mulaacinka hadduu yahay xaadiran, ninkii baa meesha fadhiyo, xaadir hadduu yahay, waxay leedahay: ashhadu waxaan qirayaa billaahi Allah anna fulaana ninka fulaan haadaa oo kan ah la min alkaadibiina kuwa been sheega inuu ka mid yahay, fii maagii ramaani igu ganay biya asaga oo min azina xumo ah, wixii xumo ugu sheegay ninkan wuxuu sheegay been buu ku sheegay, kaadibiintuuna ka mid yahay bay leedahay. وتكرر ويعلنيسا الملاعنة هذا الكلام 4 مرات. نينك محو سمي أفر أيضا أفر. وتقول في المرة الخامسة مركة شنات من لعانها بعد أن يعيرها الحاكم، حاكم مركواني كدب قبريه إلهي كعبسو هداد حماهن قشي هل لقى أوفية حتك إلهي كبق بينها شيء تواتي كواجبين له النار، نار بيكواجبني مركو دهوة. أو المحكم محكمك بالتخويف عبسينتي لها يدو عبسي من عذاب الله إلى عذابك في الآخرة وكعبسي، وأنه عذابك آخر أشد إنه كدرن yahay min cadaab الدنيا، الدنيا عذاب كذا إنه كدرن yahay markuu ku cabsiyo oo la kari waayo ay ku indha cadaysa, maxay leedahay? Wa calaya dushayda waxaa ahaaday ghadabullaahi, ilaahay caridiisa dushayda ahaatay, in kaana hadduuba yahay ninkan min asaadiqiina kuwa run sheego. Wase u sheegtay suuratu waxaa waaye Nuur ay iska daba dhigtay wa fii maagii ramaanii igu ganay bihi asaga oo min azinaa zina ah. Wamaa ayu ladii kii dukira la sheegay min alqowli qowlka almadkuuri ee la sheegay maxalu maxalkiisa fi naadiqi ninka hadlaya wey. Goormee haweeneyda saa isku daba dhigaysa hadalka, ninkan uu saa isku daba dhigaya waa qofka hadlahaya wey. Qofkii aan hadli karin suu noqonaya marka ee akhraska aflaawo ahaa, aflaawo maba hadli karo, aflaawo xukunkiisa markuu noqonaya. Ama alakhrasu kii afka lahaa soma afgarooca aan hadli karin, fayulaacinu ninka asagana wuxuu ku licaantamayaa biishaaratin mufhima, ishaara farfiiqid lagu fahmaya arrintaas, farfiiqid ayadana sidoo kale. Marka ishaara marka waxa waxa lagu xukumaya iyagana 5 maraat bedel kalimaat, 5 jeer buu wax ku tilmaami oo uu leeyahay gabadhan zinay gashay, tilmaam ah, tilmaamadaasoo tilmaam lagu fahmi ah, 5 jeer ayadana 5 jeer bay iska anfini hadday tahay akhras, hadday tahay hadli karin. Walow badala hadduu ku bedeli lahaa fii kalimaati licaani lafd, walow badala hadduu ku bedelo dheh, walow badala ay abdala hadduu ku bedelo fii kalimaati licaani hadduu ku bedelo lafda shahaadati bilxalifi, waxaan ku dhaaranhayaa, waxaan ku dhaaranhayaa hadduu ku bedelo meeshii ashhadu ahayd hadduu xalfi ku bedelo, ka qowl mulaacin uu yidhahdo axlifu billaahi ilaahay baan ku dhaaranhayaa, aw lafda alqadab bilacni uu isticmaalo, ilaahay caridiisa dushiisa ha ahaato uu yidhahdo, ka qowlihi lacnatullaahi uu yidhaahdo calaa qowlihi qadabullaahi meeshii ahayd uu yidhaahdo, ama gabadhii ay tiraahdo lacanad isticmaasho meeshii laga rabay inay qadab isticmaal, wa calaya qadabullaahi sumayn meeshii ninka isticmaalto lacnatullahi bay isticmaashay, asagana muxuu isticmaalay? Qadab buu isticmaalay, way isdaba mareen. Hadduu ay saa yidhaahdaan aw dukira kullu min alqadabi walacni qabla tamaami shahaada, shahaada intay dhammaystirmin ka hor buu sheegay, laakiin shahaada dhamaystir ma sheegin, lam yasixa fi ljamiici ma ansaxmayn. Licaan kale lagu celin, licaan kale, licaanka maxaa laga rabaa? Tabtee u sheegtay shareecada u sheegtay inuu mara la rabaa. Imaamku meeshan wuxuu ku sheegay haweeneydii ninkeedii uu licaanay oo licaan uu sameeyey, ayada maxay samayn lahayd? Axkaam baa ku waajibay. Marka axkaamta waxaa weeye inay dhaarata iyadana si xadka iskaga kor qaado. Hadday dhaaran weydo waa la xadinaya, xadkaa la marinaya. Hadday ahlu xad ahayd, hadday ahlu xad ahayd oo ay addoon ahayn weeyo, addoon ahayn. Goormay saa samayn? 5 jeer ba waxay leedahay ashhadu billaahi anna fulaanan la min alkaadibiina fiima ramaanii bihi min azinaa. 4 jeer bay saa dhihi. Marka afaraad waa la istaajin, marka shanaad waa la istaajin, waa la wacdin, ilaahay ka cabso ayaa la leeyahay. Hadday ku ina adkaysato waxay leedahay wa calaya ghadabullaahi, ilaahay cadhadiisa dushayda ha ahaato. Hadduu yahayba kuwa run sheeg uu ka mid yahay ninkan ee been buu sheegi.
Been buu anta ku sheegay. Maxaa haweenaydii loo yidhi ha tiraahdo qadabullah, ninkiina loo yidhi lacnatullah? Maxaa loo yidhi? Waxay leeyihin culummada ikhtisaasu licaani almar'ati bilghadab wa licaani arajuli billacan. Maxaa mid walba loogu gooni yeelay? Ana jariimata azinaa acdamu min jariimati alqadf. Ninkan markuu yidhi gabadhan way zinaysatay, jariimadu galay maxay tahay? Qadaf buu galay, gabarh buu qadfay. Gabadhan zina hadday ku dhacdo oo waxa ay samaysay ay dhab tahay, maxaa ka laazimaya? Ilahay cadhadiis sooma ma waxay leedahay calayhi qadab ullahi markaasay leedahay. Asagana nacalad baa ka waxaymayso oo arrin xun oo qadaf uu sheegay. Saa daraaddeed baa aqladkii aqal alfadka loo isticmaalay oo la yidhi ninkan wuxuu leeyahay lacnatullahi, gabadhiina waxay leedahay qadabullah bay leedahay. ويسقط dhacaya alxadu xadki canha haweeneyda xaggeeda bian taltacina inay ku licaanto ay tulaacina ay oola licaanto azawja ninkii bacda tamaami licaani licaankiisa markuu dhamaystirma kadib. Fataquula markaasa waxay leedahay fi licaaniha in kaana almulaacinu mulaacinka hadduu yahay xaadiran mid goobjooge, ashhadu waxaan qiraya billaahi alla ana fulaana ninka fulaan la yidhahda haadaa oo kane la min alkaadibiina kuwan been sheeg inuu ka mid yahay fiimaa arrinkii ramaanii uu ganay bihi maagabo min azinaa ee xuma. Watukariru way ku celcelinaysaa almulaacinatu gabadhii licaantamaysi hada alkalaama hadalkaas arbaca maraatin afar jeer bay ku celcelin. Wataquula markaasay leedahay fi lmarati alkhaamisati marka shanaad min licaaniha licaankeeda ka mid ah bacda an yacidaha markuu waaniyey kadib alxaakimu xaakimka aw ilmuxakamu kii laga waxaa waaye garsoor dhigtay bitaqwiifihi cabsiintiisa laha ayadu uu cabsiiyey min cadaab illahi ilahay cadaabkiisa fi laakhirati cadaabkaasoo fi laakhirati xaal uu yahay وأنه عذابك آخر أشد ودرن yahay min cadaabi dunya adduunka cadaabkiisa uu ka daran yahay way. Markay intaa ay samaysay ku sii madax adkaysatay waxay leedahay wa calaya dusheeda ha ahaato qadabullaahi ilaahay cadhadiisa in kaana waa hadduuba yahay min asaadiqiina kuwa runta sheega hadduu ka mid yahay ninkan oo been buu ku sheegaya arrintan been buu ku sheegaya fii maagii hadduuba ku run sheegayo ramaanii bihi wuu igu tuuray oo min azina zina ah wamaagii macnaa ما مع الذي هو موصولة وما أي الذي كي ذكر لشيء من القول هذا الله المذكور إلا الشيء هذا الله صومري محله بوسكيس محوية في الناطق نينكي هل هي أما قبدي هل يسوي هي هذا الكيس كلهي. أما الأخرس والأخرسة تي أفقروعي أما أفقروعي أن هذي كرين فيلاعنه لعنتمها بإشارة فرفيقت أما إشارة مفهمة laga fahmayo ayay ku dhaaranaysaa asagana uu ku dhaaranhayaa weeye uu ku licantamaya. Walow badala hadduu ku bedeli lahaa fii kalimaati licaani licaanka kalimooyinkiisa lafda shahaadata hadduu ku bedeli lahaa bilxalifi dhaar ah ka qowlihi mulaacini ninkii licaanka samaynhaya hadalkiisa uu yidhahdo axlifu waxaan ku dhaartay billaahi allah aw lafda aljalaa aw lafda alqadab uu isticmaalo bilacni lacankii waxaa weeye qadab uu isticmaalo meeshii u dambeysay oo licaanka uu dhacahay hadduu qadab isticmaalo wa cagsuhu cagsigiisana waa sidoo kale gabadhii baa lamid ah ka qowlihi hadalkeeda lacnatullaahi ilaahay nacladiisa ka qowlihi hadalkiisa ay waxa weeye qowlihi hadalkiisa qadabullaahi calaya ay dhaheen oo isdaba marsadeen ow dukira waa la sheegay mid kasta oo min alqadabi walacni way sheegeene qabla tamaami shahaadaati alarbac afartii shahaade ee hore ee iyadana ay lahayd la min alkaadibiina asagana uu lahaa waxaan ahay saadiqiin uu lahaa ayaa marka waxaa weeye afartaas hadday dhacdo oo licaankan dambe xukunka meeshuu ka ratimaye shanaad aysan dhicin lam yasixa. Maxaan ka wadnaa? Soo haweenayda may dhahin ashhadu billaahi ana fulaanan la min alkaadibiina fiima ramaani bihi min azina soo afar jeer kuma celcelinaysa. Wa calaya lacnatullahi bay meeshaa ku dartay wa calaya qadabullahi bay ku dartay. Weli lama gaarin sooma tii xukunka ratimaayo oo shanaad. Afartaa hadday dhacdo horteed qabla tamaami shahaadaati alarbac haweenaydii ninkana soo muu dhahin ashhadu billaahi inanii la min asaadiqiina fiima ramiitu bihi zawjatii. Haddii qadabkii meesha caradii uu ku sheego lacnatullaahi calaya uu yidhaahdo intay afartii dhammaystirmin wax ka soo qaad malaha dhaartii o dhan baa dib loogu celinayaa. Wuxuu ku yidhi aw dukira waa la sheegay kullun min alqadabi wallacni baa la sheegay qabla tamaami shahaadaati shahaadaadkii afarta ahaa haweenaydii iyo ninkiibo baa lagu dhex sheegay lam yasixa. Maxaa ansaxmayn? Allicaanu licaankii ma ansax maayo fi ljamiici ayagoo dhanba kama ansax maayo. Kow waa la soo bilaabay ninkiina afar buu soo dhaaran kadib wuxuu leeyahay anna calaya Lacnatullaahi buu leeyahay. Haweenaydiina afar bay soo dhaaran. Markay afar dhaaratay kadib waxay leedahay anna calaya qadabullahi ayay leedahay. Marka saasay ku dhammaystirmaysaa. Faslun fi axkaami alciddati wa anwaaci almuctadati, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.